Weligay meediiso kama hadlin, mana soo istaagin. Waxaa maanta i keenay dadka dhibanayaasha ah ee maanta ka cabanaya meeshaan. Waxaan nahay cabasho. Cabashadeenna waxay ku saabsan tahay dhul ku yaalla Soonakey oo ah milkiilaheenna. Dhulkaas waa dhul ilaa 80-meeyadii la sharciyeeyey, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ahna wata. Waxaan la fajacsanahay dhul Maxamed Siyaad Barre xilligiisii la sharciyeeyey, annagoo nalaga haysto oo diidan inuu dhuug dhiig muslim ku baxo, raadinayno samo wadno, ayaa waxaa ka soo dul yeertay waa danguud. Islaamnimo hadday jirto, dhulkan annagaa iska leh, intaasoo sanaa nalaga haystay. Bismillah, assalaamu calaykum. Anigoo ah Geni Caraale Xayle, kana tirsan dadka dhibanayaasha ah ee maanta ka cabanaya meeshaan. Waxaan nahay cabasho. Cabashadeenna waxay ku saabsan tahay dhul ku yaalla Soonakey oo ah milkiilaheenna. Dhulkaas waa dhul ilaa 80-meeyadii la sharciyeeyey, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ahna wata. Waxaan la fajacsanahay dhul Maxamed Siyaad Barre xilligiisii la sharciyeeyey, annagoo nalaga haysto oo diidan inuu dhuug dhiig muslim ku baxo, raadinayno samo wadno, ayaa waxaa ka soo dul yeertay waa danguud. La rabo in lagu bannaysto sidii lagu qaadan lahaa. Marka dhulkaas waa dhul sharciyeysan, dukumiintigiisa saxan yahay. Waxaa la rabaa dhulkaas magaciisa waxaa iska lahaa reer Goobgeeya. Waxaa la yidhaahdaa Warsame Casir Afrax, reer Goobgeeya. Dhulkaas waa dhul la wada yaqaano, caddayntiisina loo haayo. Marka waxaan rabnaa dhulkii, maadaama annaga dad sharci caddaana haysta, in cabashadeenna la tixgeliyo, in dukumiintigiina laga qaado, in nala qaabilo, in dadka maanta mas'uuliyiinta sheeganayo in ayna wacaan, ay yidhaahdaan noona oggolaadaan inayna qaabilaan, dukumiintigeenniina fiiriyaan. Mideeda kale, horta awalan waxaan u cawanaynaa Allihii subxaana qaadir ahaa ee cis iyo caabud naga mudnaa. Ka sokow waxaan u cabanaynaa intii damiir muslimnimo ay ku jirto. Waxaan u cabanaynaa oo ka mida damiirta muslimuun culamaa udiinka. Waxaan rabnaa inay soo farageliyaan arrintan. Waa fahmi la'nahay wixii caqli wanaagsan leh. Waxaan rabnaa cuqaasha oo dhan inay soo wada farageliyaan hadalkan, meel in laga qaado. Dhulkan waa dhul 80-meeyadii la sharciyeeyey, dukumiintigiisa gacanta noogu jiro. Islaamnimada haddii ay jirto, dhulkan ha lasoo farageliyo. Dowladda maanta aan leenahay, waxaad tihiin mas'uuliyiin, berri idinkaa wax laydinka weydiinaa. Dhulkaas haddii laysku dilo, hadduu dhib ka yimaado, qofka la su'aalayo waxaa ugu horeeya madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa in uu waco dadka wixii hay-adihii ku shaqada lahaa, inuu yidhaahdo: "War dadkan cabanaayo maxay ka cabanayaan? Bal horta hay-adihin hanaloo fasaxo inaan la hadalno." Meel alla meeshaa tagta, xafiiska albaabka waa xiran yahay. Waxaan rabnaa islaamnimo hadday jirto, dhulkan annagaa iska leh, intaasoo sanaa nalaga haystay, tallaabtaan rabnaan qaadi karnay. Intaas waxaan diidanayn dad aan dhib geysanin inay ku barakacaan, inay maxay ahayd dhiig muslim aan ku galno. Marka hadalkeenana intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.